Waxay ogaadeen Geeska Afrika dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed is taagnaan karin. Waxay ogaadeen colaaddii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin, in maanta iyo wixii ka dambeeya loo baxo economic development, inaan horumarinno shacabkeenna, fakhriga inaan kala dagaalno, wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo oo aan ku beddelno isdilkii, hub aruursigii, inaan ku beddelno inaan beeraheenna horumarsanno, baddeenna inaan horumarsanno. Annaga ugu baddeena Afrika, iyaguna waxay u baahan yihiin wax baddeenna ka soo baxdo, iyagana waxbay hayaan aan uga baahannahay. Tartankaasi ma geli karno annagoo kala qaybsan, ma geli karno. Mar walba waxaad ku jiraysaa meesha ugu hoosaysa. Sidaas darteed, anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay, meel fiicanna aan ku soo ogaannay, inaan xoojinno, aan horay u qaadno, aan horay u marinno, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin Soomaali ah, waa nin vision leh, waa nin aragti leh, waa nin waayo araga, muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Waa arkaa, geesinimadeeda iyo kartideeda waa leeyahay, wuuna bilaabay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan xoojinno hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan ka shaqeennay dowlad wanaag oo ah marka la raadinayo midnimo, inaad adiga aad ka shaqayso dowladnimo, dowlad wanaag. Dowlad wanaagna waxaad ku heli kartaa xasilooni siyaasadeed. Waana muujinnay in aan helnay xasilooni siyaasadeed, oo waa iska dhici kartaa. Siyaasaddu waxay leedahay muran iyo kala fakr duwanaanshay leedahay. Waxyaabahan dhacdhacaya dhib ma laha, waxa weeye waa exercise oo dimuqraadiyad ah weeye, ma aha kala tag iyo kala fogaansho ma aha. Waad aragtaan mar walbaba ay waxan dhacaan, waxay ku dambaysaa in laisu soo noqdo oo caqliga shaqeeyo oo laga shaqeeyo danta guud. Waxaan yararka ah waa laga gudbayaa, waana ku soo jirnay, laakiin marna annagu ma gaarin level ah inaan wax ku duminno, in dowlad meesha laga saaro ma gaarin, in dowlad cusub maalin walba la dhiso ma gaarin. Waa taas weeye tan xasilooni darrada ah. Waana ku guulaysannay. Waxyaabaha aan noo qabsoomayna waxaa qayb ka ah arrintaasaa qayb ka ah.